Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa soo taraya in heshiisyada ay galaan isbeddel xoogan oo ku yimid xilli magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa ay ka kala dhaceen kulamo farsamo oo u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, gaar ahaan wafuud ka socota dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwa xoogga iyo sidoo kale sirdoonka ay ku yeesheen Muqdisho shir hal maalin socday. Waxaana dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan waxaa ka dhawoobi karo heshiisyada kala duwan ee Addis Ababa, Ankara iyo sidoo kale Muqdisho ka dhacay, oo ugu dambeysay kulankii Muqdisho ka dhacay, kaas oo lagu tixraacayay kulamadii Addis Ababa ka dhacay 14-kii bishan ilaa iyo 16-kii bishan February 2024, uuna u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Waxaana kulankii halkii maalin qaate ee farsamo ahaa una dhexeeyay labada dowladood ka soo baxay qodobo muhiim ah oo ay qeyb ka tahay in labada dowladood ay iska kaashadaan arrimo dhowr ah ay qeyb ka tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale Etoobiya xilligan si weyn ay kaga mid noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM, oo si weyn maalmihii ugu dambeysay aada u raadinaysay dowladda Etoobiya inay ka mid noqoto howlgalka Soomaaliyana looga dambeeyey dalalka ka qayb galaya howlgalkaasi cusub. Waxaa sidoo kale labada dowladood ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in beesha caalamku baaq loo diro oo ku aadan in la taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si xilligan isku filnaasho ay u gaaraan, islamarkaasna meesha ay kaga baxdo dhammaadka howlgalka cusub ee AUSSOM, aanan loo baahan ciidamo kale. Waxay sidoo kale isla meel dhigeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay noqoto albaabka keliya ee laga soo galo Soomaaliya, taas oo sida la sheegay inta badan dowladda Soomaaliya aada ugu baahneyd qodobkaasi muhiimka in labada dowladood ay kala siixdaan. Itoobiyana loo arkayay in qaar ka mid ah xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dowlad goboleedyada heshiisyo kala duwan iyo sidoo kale xadgudub ay ku sameyneysay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay Jubbaland in xiriir toosa ay la sameysay, taas oo inta badan caqabad ku noqonaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Puntland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafaad uu kala dhexeeya ayaa waxaa xusud badan in Etoobiya xiriiro ay la lahayd. Somaliland ayaa sidoo kale geesta kala jirta in ay inta badan heshiise taabanayay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay la galaysay. Waxaana arrimahaas idil u muuqdaan in xilligan lasoo gabagabeynayo, hase yeeshee ay ilaa hadda muuqan kalsooni ah in shacabka Soomaaliyeed weli ay rajo xumo ka muujinayaan in Etoobiya ay qaado dhabaha saxda ee ku aadan in ay ixtiraamto madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna shacabku aaminsan yihiin in Etoobiya ay tahay mid inta badan caqabad xoogan ku noqon karta mar waliba heshiisyada ay wadagalaan labada dowladood, waana midda keenaysa in kalsoonida inta badan oo hoos iisoo dhaco shacabka Soomaaliyeed, halka dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya shucuubtoodana ay inta badan waqtiyo kala qaadan doonto sidii inta badan meesha looga saari lahaa fikradaha kala duwan oo ay qabaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana inta badan ay muujinayso bisil siyaasadeed oo ah in heshiise ay la gasho dowladda Etoobiya, taas oo meesha looga saarayo xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhexeeya labada dowladood, dowladaha caalamkuna saameyn ba-an ay ku leeyihiin. Haddaba maxaa ka dhaboobi karaa heshiisyada kala duwan ay seexdeen labada dowladood, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, oo la aaminsan yahay in Etoobiya iyadoo lafahaanteeda ay tahay mid inta badan aan xaqiijin danaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan madax banaanideeda dhuleed, oo inta badan lagu eedeeyo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si cad uu gafo dadka Soomaaliyeed madax banaanideeda dhuleed?